Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, jumca mubaarak. Barnaamijkeenu wargeysida iyo arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Qodobo xiiso badan oo arrimaha suuqa kala iibsiga u badan ayaa kusoo qaadan doonaa intuu barnaamijku socdo. Haddaad tahay saaxiibiga cusub YouTube-ka, subscribe noo saar, muuqaalka like garee, sina share garee, saaxiibayaal. Aragtidaadana qaybta commentiga igula soo wadaag, saaxiibayaal. Waa hagaag, barnaamijka waxaa ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, Chelsea ayaa samaysa, saaxiibayaal, saxiixii xalay aan idin lahaa. So close waay, macnaha waa dhow yahay ninkii aan idin lahaa. Daaficii Crystal Palace Maxence Lacroix ayaa si rasmi ugu biiray, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Chelsea. Daafacan Faransiiska ayaa, saaxiibayaal, sida aad aragtaan, hiya wiigoodiisi way soo dhacday, saaxiibayaal, maanta, waxaana uu Chelsea ugu biiray qiimo gaaraya 52 milyan oo pound. Chelsea ayaan dhamaystirta, saaxiibayaal, saxiixa xidigan daafaca shubka ah ee Crystal Palace iyo weliba qaranka Faransiiska uu ciyaarayay. Maxence ayaa noqonaya, saaxiibayaal, saxiix kale oo weyn oo ay sameyso kooxda kubadda cagta Chelsea toddobaadkan. Asbuucan gudihiis Chelsea laba saxiix oo waaweyn ay sameeyay, saaxiibayaal. Chelsea haddii lagu cayn jiray inay waxaa la aqoonin lama kasaa iyo hudhay isku soo aruursadaan, ugu dambeyn, saaxiibayaal, ciyaartooy Premier League laga yaqaano shaqo ka qabteen ayay la soo wareegeen. Morgan Rogers oo ahay toddobaadka, saaxiibayaal, ninkii ay la wareegeen Sabdigii. Sidoo kalena maanta oo Jimcaha waxay kusoo xireen Maxence Lacroix. Sidaa muuqatane daafaca dhexe waa fariisata sheekadiisa qad dhexaa Chelsea u dhibna waqti xaadirkan, bal aanu aragna waxay sameeyaan. Laakiin ugu dambeyn, saaxiibayaal, reer Chelsea daafacaas ayay maanta la soo wareegeen, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, wararka jira waxaa kamid ah, saaxiibayaal, si rasmiya isagana waxaa xulka qaranka Jarmalka loo soo bandhigay maanta oo qabtay macalinkii hore ee Liverpool, Jurgen Klopp. Ilaa 2030 qandaraas gaaraya ayuu u saxiixay, saaxiibayaal, qaranka Jarmalka oo u dhashay isagu Germany. Shir jaraa'id odayga qabta, waxyaaba ugu muhiimsan oo ka hadla waxaa qaybkeed, saaxiibayaal, wuxuu dhahay: "Reality-ga aan isku sheegno, Jarmalka ma waxay haystaan," uu dhahay, "ciyaartooyda sida Faransiiska oo kale, Mbappe, Desire Doue, Barcola, Dembele, raggaasoo kale maan haysanaha?" u dhahay. "Maya, ma haysano," u dhahay. Ha xilligaa la jooguu leeyahay 11 dal aan naga sarreedo, kaalinta 11aad ay kaga jiraan rankiga adduunka. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay si aan kaga adkaano Spain, aan leeyahay Faransiiska, Argentina, wadamada waaweyn oo naga wada horreeya, uu leeyahay, waxaan u baahannahay banooni annaga aan leenahay inaan kaga adkaano. Yacni shakhsiyaad ugama adkaa karno, uu leeyahay, sababtaa ma haysano shakhsiyaadka ay haystaan. Laakiin markaa inta banooni intensity leh, dagaalan leh, isdhiibid lahayn ayuu rabaa inuu ciyaaro, saaxiibayaal. Marka wuxuu leeyahay Jarmalka waxaan rabaa inaan waddo cusub ku qaado. Ha marka wuxuu leeyahay annaga haddeerta yaana la buunbuunin, 11aadaan ku jiraa, uu leeyahay. Ciyaartooyda Faransiiska iyo Spain iyo ay haystaanne oo kale ma haysano, ku heermaniyin hadda, laakiin waa meesha tiigsan inuu leeyahay, saaxiibayaal. Marka Jarmalka macalin fiicana ku dhaca reality marka laga hadla, saaxiibayaal. Waxa uuna rabaa inuu haatan dib regrouping usoo sameeyo xulka qaranka Jarmalkana uu dib usoo celiyo awoodiisii. Intaa markaa Klopp kaga taga, saaxiibayaal, saaxiibkiisii Ingiriiska ku xifaaltami jireen Pep Guardiola oo isagana aan filayn dhanka Talyaaniga inuu qabto, saaxiibayaal, reject ayuu siiyey xulka qaranka Italy. Wuxuuna sheegay, saaxiibayaal, inuusan dooneynin waqti xaadirkan inuu qabto shaqada xulka qaranka Talyaaniga. Pep Guardiola waa diiday inuu haatan kusoo laabto ciyaarista kubadda cagta. Hadda la fariisto, uu leeyahay. Klopp 2 sano nasta moogta asaga. Marka ninkaa wuxuu leeyahay haddaan fariistay, qoyskayga ayaana ballan ka qaaday, iyaga ayaan rabaa inaan waqti la qaato. Wax financial ku saabsan darteed ama lacaga darteedna qaranka Talyaaniga iskagama diidina, leeyahay, saaxiibyaal, iyo ninka lagu magacaabo Pep Guardiola. Balse waxa uu rabaa nasiino inuu qaato, waqtiga saxda oo u arko inuu ku habboon tahay, refreshna uu soo dareemay, inuu dib usoo laabto ayuu rabaa, iyo projectiga saxda ee ku habboon isagu uu doortay. Ha marka ninka odaygaa, saaxiibyaal, Pep Guardiola Talyaaniga waa u deyriyey maanta. Ha sida daraaddeed haatan Italy waxaa leeyahay waa inay raadsataa macalimiin kale, waa inay dib ugu laabtaan raggii wadanka u dhashay sida Mancini, Antonio Conte oo free ah, rag badanaa jiraan, Andrea Pirlo, saddexaasna ugu cadcad dadka Talyaaniga u dhasheen. Sidoo kale Ancelotti ay raadiyeen, laftirkiisa xitaa reject soo siiyey. Brazilian wataa udha, Brazilian sii wadi doonaa. Marka saaxiib yaal, Pep Guardiola waa diiday inuu qabto shaqada xulka qaranka Talyaaniga, taasoo la filayay in Jarmalka uu macalin ka yahay Klopp, Talyaaniga Pep Guardiola, Faransiiska Zinedine Zidane, saasay qorshe u ahaa, laakiin ma dhicin, saaxiib yaal. Laakiin Faransana dhowaana isagana si rasmi loo soo bandhigi doonaa, halka Kloppna maanta isaga lasoo bandhigay. Macalimiinta xulalka isdhaafinaya, saaxiib yaal, macalimiinta xulalkaaba inagu bateenba. Xulka qaranka Senegal, saaxiib yaal, waxaa la xaqiijiyey in wadaxaajood bilow ah oo meel fiican maraya Uu kala dhexeeyo Patrick Vieira, ciyaaryahaankii hore ee u dhashay Faransiiska iyo weliba xulka u ciyaaraya Arsenal. Patrick Vieira ayaa, saaxiib, wada xaajood u socdaa leeyahay isaga iyo weliba qaranka Senegal, maadaama macalinkii Senegal uu iskaga tegay. Waxaana suurtagal ah in loo dhiibo xulka qaranka Senegal ninka lagu magacaabo Patrick Vieira. Marka Vieira isagana waxaa suurtagal ah inuu qabto shaqada kooxda xulka qaranka Senegal. Saaxiibyaal, intaa aan kaga taga, saaxiibyaal, waxaa ku saabsan macalimiinta qaramada. Arrimaha newska haddii aan gudagalo, saaxiibayaal, Harry Kane waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Bayern Munich waxay diyaarinaysaa dalab cusub, macnaha heshiis kordhin cusub oo mushaaraadkiisa sare loogu qaadayo, lagu dhiirigelinayo ciyaaryahanka lagu magacaabo Harry Kane. Marka uu fasaxa soo dhammaysta, haatan uu ku maqan yahay, saaxiibayaal, maadaama uu qayb ka ah ciyaartoydii qaramada xilliga dambe gaareen, oo uu kusoo laabto dhanka Jarmalka, saaxiibayaal, waxaa loo soo bandhigayaa heshiis cusub. Wakiilkiisu waa walaalkii isaga ayaa la xaajoon doona, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Bayern Munich, maadaama ay jiraan dalabaadyo uu ka helayo dhanka Spain iyo weliba Ingiriiskaba. Waxaa laleeyahay ninkan qadaraaskiisa hal sano oo keliya ayaa ka hara, saaxiibayaal, taasoo walaac ku abuureysa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Balse hadda waxay rabaan, saaxiibayaal, inuu sameeyo qandaraas kordhin si ay kaga ceshtaan kooxaha kale ee baadi goobaya, saaxiibayaal, ciyaaryahankooda muhiimka ah ee Harry Kane. Sidoo kale, saaxiibayaal, wararka kale ee suuqa maanta jira waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Baleba sheekadiisii ayaa soo laabata, saaxiibayaal. Maalmahan waa ogeydeen, xamxamta way jirtay, barnaamijyada u dambeeyay aan kula wadaagay. Ninkii Fabrizio Romano ahaa, saaxiibayaal, ayaa daqiiqado ka hor muuqaal uu soo geliyay bartiisa YouTube-ka ku sharaxay xaaladda Baleba iyo Manchester United. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, marka hore Baleba Agosto Manchester United markii ay raadisay si waali ah ay u riixay heshiiskaas sidoo u dhici lahaa. Wuxuu ku riyoonayay inuu maaliyadda Manchester United xirto, taasoo keentay in kooxihii ay heshiin waayaan kadib markii Brighton ay markaa diiday inay ciyaaryahanka iibiyaan, iyagoo uu arkayay ciyaaryahan muhiim u ah. Pressureka ciyaaryahanka iyo wixii uu niyeystay darteed seasonka lasoo dhaafay xitaa bandhigiisa hoos ayuu u dhacay. Waxa uu leeyahay, saaxiibayaal, intaa kadib ninkaas ninka push garaynayay oo rabay in kooxda la keeno wuxuu ahaa Ruben Amorim. Maamulka inkastoo ayagan ku raacsanaayeen, siduu Amorim u tegay bishii Janaayo waxaa hoos soo dhacay, uu leeyahay, xiriirkii iyo weliba wadaxaajoodkii ku saabsanaa Baleba in la keeno. Maamulka Manchester United, sidaa ogtihiin, ciyaartooy qadaxa ayay soo gateen, laba ciyaaryahana, haatana booska burburiyaha ayay u baahnaayeen inay suuqa ka raadiyaan. Haddaba wakiilada ninkii Baleba aha wakiiladii waa soo diray. Wuxuu dhahay: "Manchester waca, la xiriira, ha aniga inaan Manchester imaadaan rabaa." Haddaba wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, wakiilada Carlos Baleba ayaa mar kale la soo xiriireen Manchester United maamulkeeda, iyaga oo weydiiyeen hadday suurtagal tahay in dib loo furo wadaxaajoodkii cayaaryahanka uu ku imaan lahaa Manchester United. Ciyaaryahanku wuxuu doonayaa inuu Manchester United imaado, uu leeyahay, saaxiibayaal. Marka haatan wuxuu leeyahay go-aanka waxa uu horyaalaa maamulka sare ee Manchester United go-aanka ay qaataan. United qaddaxa saddexaad waa ay soo qaadan doontaa oo defensive midfielder ah. Ha sidaa daraaddeed weli go-aan kuma gaarin ciyaaryahanka ay soo qaadanayaan. Balebana waxa uu ku jiraa listiga qeybaha ugu sarreeya ciyaartooyda ay xiiseynayaan oo listigooda ugu jiraa. Sidaa daraaddeed isagina wakiilkadiisii soo diray, waxay ku push garaynayaan Manchester United: wax kaloo ka fikiraysaan iska dhaafa, annaga yaa diyaara inaan kooxda imaano, heshiiskeenna soo gala, Brighton la hadla, annaga dhankeena waa dhan. Halkaasi sheeka maraysaa, saaxiibyaal. Marka waxaa la sugayaa go-aanka Manchester United. Any time oo newsku isbedeli karaa. Marka in Manchester United hadday go-aansato inay u dhaqaaqdo Carlos Baleba, waxay noqon doontaa, saaxiibyaal, in Baleba United la keeni doono, ha ama waxay go-aansan doontaa inay ka weecato Baleba oo dooqyo kale ay aado sida Manu Kone, Alex Scott. Ciyaartooy badanaa jiraan oo qadka dhexe ka ciyaaraan oo United la xiriirinayo. Laakiin aniga tala ahaan waxaa isleeyahay United ciyaartooyda hadda ay soo iibsata markii wax lagu cabiro, rag waxay soo iibsatay aan orod badan lahayn, dagaalan badan lahayn, banooni yaqaanaan. Ha Tielemans iyo Santos waxay u baahan yihiin nin dagaalyahana legs hayo oo aan daalaynin, gadaal kubadda kasoo dhisi kara. Wiilkan Baleba Africa u dhashay, wiilkan waa kusoo baxaa isleeyahay. Ha sababtoo banoonina waa dheeli yaqaanaa, Brighton banooniya laga dheela, halkaasuu ka ciyaaraya. Sidoo kalena physicalina maba loo geli karaba. Sanad kale soo dhaafana way uu liito, waa sax, laakiin ciyaartoydii seasono xun way galaan laftirkooda. Meeqa ciyaaryahana season xun dhexda ka gala, ha haddana soo kabtaan. Marka bal aanu aragna, saaxiib yaal, United dooqa ay doorato ugu dambeyn. Dad kale, saaxiib yaal, wararka suuqa update-ka maanta waxaa qayb ka ah Manchester City ayaa rabta in qiimo 90 milyan ah ay miiska u saarto kooxda kubadda cagta Lille si ay kaga soo qaataan xidigooda Ayyoub Bouaddi.
Ayuub, saaxiib yaal, diyaar u yahay inuu kusoo biiro kooxda kubadda cagta Manchester City kadib wadaxaajood dhex maray isaga iyo weliba kooxda City, waana kooxda baahida dhabta u muujinaysa waqti xaadirkan, saaxiibayaal, diyaarkan u ah inay qarashaad ka bixiyaan. Sidaa daraaddeed, saaxiibayaal, Manchester City waxaa laleeyahay waxay ka fakeraysaa oo go-aan ka gaaraysaa in qiimo 90 milyan ah ay u geeyaan kooxda kubadda cagta Lille. Waxaana aaminsanahay haddii qiimahaas dhab yahay ayna Lille u geeyaan 90 milyan, ilkahay ku qaadanayaan, sababta wiilkan dhalinyarada waa roog, waa cayriin, weli wax badanaa laga filayaa, laakiin proven ma ahan. 90 million haddaa ku heshid marka waaba furkatuur waaye. Marka ninkaa, saaxiibyaal, waxaa leeyahay City ayay u badan tahay inuu kusoo bardhammaan doono, inkastoo jireen kooxa xiiseynayay sida Arsenal, Liverpool, United, Chelsea, kooxa badanaa jireen wiilkaa xiiseynaya, saaxiibyaal, laakiin kooxda hadda si dhaba ay wax ka yihiin oo sheekada wada waa Manchester City, saaxiibyaal. Haatan waxaa leeyahay dalab waxay ka fikrayaan inay diyaariyaan 90 milyan gaaraya. Dhan kaleta, saaxiibyaal, wararka kala jira maanta waxaa qayb ka aniga sidaan waa islahaa Chelsea ninka idinka dhiman qad dhaxa waaye, raadsada xalaan barnaamijkii lahaa, saaxiibyaal. Haddaba, saaxiibyaal, maanta waxaa la leeyahay, saaxiibyaal, Chelsea waxay ka fakeraysaa inay ku qabsato Arsenal xidiga lagu magacaabo Bruno Guimaraes. War Chelsea se waxay rabtiin Arsenal isheeda maaratin in kasoo baxdo. Rogers hore uga dulqaadeen oo garbaha weerar ka ciyaara. Haatanna, saaxiibyaal, daaficay soo gateen, qadka dhaxaa ka dhiman Chelsea. Realityga fiican mogtaha Premier League proven Chelsea hadday kusoo tarsato qad dhaxaa, line upkooda waa toosa Chelsea, saaxiibyaal. Haddaba Bruno Guimaraes ayay maanta Chelsea kusoo birtaa laleeyahay xiisaha loo qabo, waxaana Chelsea ay aaminsan tahay in 80 milyan haddii ay u geyso kooxda kubadda cagta Newcastle United ciyaaryahanka ay u ogolaan doonto. Inkastoo ciyaaryahanku Arsenal uu heshiis la gaaray, haddana wax walba waa isbedeli karaan, sida Rogers oo kale. Rogers waa isbedelay, wax walba lacagaa bedesho. Marka Arsenal waa la gaadi karaa laleeyahay, saaxiibyaal, another time, mar kale weliba Chelsea ayaa gaadi kartaa laleeyahay. Nin waxaan la yaaba lacagta Chelsea Arsenal ay degto lacagta ka koreydaa la degaa. 70 ay Arsenal diyaarinaysay, 80 ay leedahay anaa ay diyaar iga tahay. Marka, saaxiibyaal, Chelsea meel ku qorta, sheekadan waa suuragal inay sameeyaan wax walba Chelsea ka filo. Marka Chelsea, saaxiibyaal, maanta Bruno Guimaraes lala xiriirinaya. Dhan kale, saaxiibyaal, Arsenal iyo Manchester City ayaa isha ku hayaan kana warsugaya xaaladda wiilka dhalinyarada ay garbaha ka duula ee lagu magacaabo Yan Diomande. Yan Diomande, saaxiibyaal, Paris Saint Germain ayuu heshiiska shakhsiga la gaaray. PSG iyo RB Leipzig ayaana wadaxaajood u socdaa, laakiin Arsenal iyo Manchester City gambar gaaban ayay ugu fadhiyaan iyaga oo sugaya in heshiiskaasi uu soo burburo, yacni isfahmi waayaan labada kooxood ee RB Leipzig iyo weliba kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Dabadeed waxay rabaan, saaxiibyaal, inay u dhaqaaqaan adeega ciyaaryahanka dhalinyarada ah ee garbaha ka duula. Haddaba xidigan, saaxiibyaal, wuxuu ka ciyaari karaa labada garab, inkastoo uu door bido garabka midig oo ciyaartoyda lugta bidixda loogu talagala. Meeshaasaan jeclow kuleeyahay ninkan. Heshiiska PSG oo la gala xitaa waxay tahay in garabka midig uu ciyaari doono, saaxiibyaal. Marka, saaxiibyaal, City waxaa laleeyahay garabka midig laftirkeeda way rabaan, Savinho rabaan inay iibiyaan, ha garabkaas inay saartaan diyaar u yihiin. Laakiin Arsenal aniga waa fahmi lahaa. Arsenal garabka aninka u rabtiin maba ku fiicnaba inuu ciyaara, inta badan maba ciyaaraba. Laakiin Arsenal, saaxiibyaal, ma dayrinayso, waxay aaminsan tahay inay meesha ku diyaarin karaan. Waa 19 jir keliya, lugtiisa midigna waa leeyahay, waa la baraya leeyahay meesha Arsenal, saaxiibyaal. Marka isha ku haya, City iyo Arsenal ayaa isku haystaan xaaladda ciyaaryahanka, dhowrayaan in Paris Saint Germain iyo kooxda kubadda cagta RB Leipzig heshiiskooda haddii uu burburo heegan ayay ugu jiraan. Dhan kale, saaxiibyaal, Cristian Romero oo Tottenham u ciyaaraya 100% waa la xaqiijiyey, waa uu iskaga tegaya kooxda kubadda cagta Romero, saaxiibyaal, Tottenham. Spurs macalinkooda afar difaac oo isku aadista oo dhexe oo mid laba ciyaaraysa, laba u fadhido. Labada ciyaarayso haddaa kuusii sheegaa waa Van de Ven iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo Van Hecke. Van Hecke waxaa u fadhiyo ninka xoogga weyn, waa taqaaniin, Danso aa u fadhiyo. Qaybtan bidixna Marco Senesiga ay freega kusoo qaateen. Afartaas difaac oo haystaa, marka banooni ciyaari karaan. Dansahaasaa iska xoogsi ah keliya, waa lagu ilaalinaa. Sidaa daraaddeed Romero boos noogama kaa banaanaa la dhahay, waa iska bixi kartaa. Inter Milan ayaa si dhaba u doonaysa ninkan, saaxiibyaal, waxayna si toosa ula xiriirinaa leeyahay wakiilka cayaaryahanka iyo weliba kooxda kubadda cagta Spurs. Si wada jira ayay xiriir ula sameeyeen si u ogaadaan qiimaha ciyaaryahanka lagu heli karo, sidoo kale dhanka ciyaaryahankana mushaaraadka uu doonayo inuu ku shaqeeyo. Sidaa daraaddeed waxaa le, saaxiibyaal, Inter Milan hadday ku qanacdo dhaqaale ahaan waxay bixin karta ay noqdaan ciyaaryahanka iyo weliba kooxda kubadda cagta Tottenham lacagaha ay ku doonayso, marka wax uga baahi badan ma laha leeyahay, saaxiibyaal. Waxay rabaan inay soo qaataan. Sidoo kale Barcelona xiiseynaysa ninkan, laakiin Barca waa in case ay go'aansato inay difaac soo qaadato. Hadda.
Weli maskaxdooda difaac inay soo qaataan ma aysan go'aansanin, laakiin markay niyeystaan ayaa suuragala leeyahay, saaxiibyaal, inay Romero u dhaqaaqaan. Laakiin haddeertaan Barca maskaxdeeda kuma jiro difaac inay hadda u dhaqaaqaan. Marka Romero, saaxiibyaal, dhanka Talyaaniga Inter Milan suuragala, saaxiibyaal. Atletico inay xilli dambe soo boodane waa suurtagalnimo weyn. Weliba meesha aniga isleeyahay banoonigiisa ninkan waa yaalaa waa Atletico Madrid. Meel haddaa rooso qaadato, haddaaba dagaalamay, rooso kasta qaada daarata, ninku qanacsanaa meeshaas maamulo, ha maba lagaaga xumaanayo. Ninkaasna banoonigiisiiba waaba saas, dagaalan waayo. Rooso hadduu qaato, yacnaa kooxaha banooniga inay ciyaaraan rabaan, hadduu nin ka maqnaado minus ku taha, ma rabaan, ma jecla ciyaaryahan characterka noocaas kale. Laakiin Simeone jabhad asagaaba ka samaysanba, ma ii dagaalami kartaa kule, rooso qaada haddaa rabtide, ha raganimo haddaad leedahay waa heshiinaysa. Marka ninkaas meeshaas isle uu kusoo baxaa. Talyaaniga aynama xumo, saaxiibyaal, oo banooniga Talyaaniga waa ogtihiin daafac adag iyo hoshiisa taala. Marka Romero, saaxiibyaal, ugu dambeyn Spurs waa uu ka tegi doonaa. Dhan kaleet, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Como ayaa heshiiska shakhsiga la gaartay xidiga lagu magacaabo Djaló. Sidoo kalena dalab cusub ayay usoo direen kooxda kubadda cagta Chelsea. Dalabkan ayaa Fabrizio Romano ku sheegay, saaxiibyaal, inuu yahay 25 milyan oo cash ah iyo 5 milyan oo add-ons si fudud lagu gaari karo, taasoo ka dhigan in packageka 30 milyan uu noqon doono, saaxiibyaal, Djaló oo ku bixi karo. Como waxaa ka go-an ciyaaryahanka inay helaan, isagana waa uu aqbala, saaxiibyaal, in macalin Fabregas kooxdiisa uu ku biiro, taasoo xitaa tartanka Champions League ciyaaraysa xilli ciyaareedka soo socdo. Haatan waxaa laga jawaab sugayaa dalabka Como ay soo dirtay Chelsea inay aqbasho. Chelsea hadda lacag 50 milyan ka baxayso, waa aqbalayaan, waaba kala tuur. Nin Chelsea shaqadan ku jeclan aniga, ninaa soo galayo lacagtiisii, mid kalaa baxooyo, macnaha xisaabta waaba isku aadantaaba adiga, suuqii waa lagu sii socon karaa haddana. Marka Djaló 30 milyan ay u badan tahay inay ku aqbali doonto kooxda kubadda cagta Blues. Maanta jawaabtaasaa laga sugaya. Ugu dambeynna Como player noqon doonaa. Dhan kale, saaxiibyaal, Carlos Casemiro ayaa ka hadla, saaxiibyaal, xiisada ka dhex taagan Los Angeles Galaxy iyo weliba kooxda kubadda cagta Inter Miami. Dhanka Maraykanka sharci waxaa jiro kooxda marka koowaad la xiriirta cayaaryahan wadaxaajood la furato, haddii kooxdaasi maahane koox kale ay cayaaryahankanta dib kala xiriirto ay soo qaadato, magdhow waa laga qaadaa sida caadiga ah. Ha macnaha cayaaryahankan koox anaa soo arkada waaye, adisaa u geli kartaa. Nooc dhaqan noocaasa ayaa MLS-ka Maraykanka laskaga maamulaa, saaxiibyaal. Sidaa daraaddeed LA Galaxy waxay sheegeen in nin qofkii ugu horreeyay Casemiro la xiriir ayaga ahaayeen, wadaxaajood meel fiican u marayay, laakiin Inter Miami ay ka afduubatay. Sidaa daraaddeed ganax laga rabo, marka qaar 10 milyan, 20 milyan la iska qaadaa. Haddaba Casemiro isagii oo kooxdii Miami ahayd beri yeelaya ayuu ka hadlay. Waxa uu dhahay LA Galaxy mar hore ila soo xiriireen, waa sax, laakiin wuxuu leeyahay waxaan u sheegay iyaga inaan keliya doonayo ku biirista Inter Miami. Ha ma idiin imaan rabo aniga, Inter Miami abaalala leeyahay, Inter Miami aan ku biiraa, taasoo ka dhigan in markii horeba Inter Miami ninkan uu u diyaarsanaa inuu soo aado. Marka aynu aragna bal, saaxiib yaal, sida ay ka sameeyaan xiriirka kubadda cagta Maraykanka. Qodobka u dambeeya barnaamijkeena maanta, saaxiib yaal, waxa uu yahay Antonio Nusa, xidiga garbaha ka duula, saaxiib yaal, ee RB Leipzig u ciyaara iyo weliba xulka qaranka Norway. Waxaa isku haystaan kooxaha Arsenal iyo weliba Tottenham. Xidigan garabka bidix ee weerarka uu ka duulaa, saaxiib yaal, lugta midig uu ku ciyaaraa, waxaana baahi weyn u qabaan Spurs iyo weliba Arsenal. Kooxdiis waxay ku qiimeynaysaa qiimo ilaa 60 milyan gaaraya, saaxiib yaal. Marka Antonio Nusa reer London ku dagaalamaya leeyahay, saaxiib yaal. Ugu dambeyn bal aynu aragno kooxda qaadata. Barnaamijkeenii qodobkaas u dambeeyay, saaxiib yaal. Waxaa aad baa ugu mahadsantihi, saaxiib yaal, haddii aad soo gaartay ilaa dhamaadka muuqaalka, like saara, sii share garay, aragtidaadana qaybta comment wala wadaag. Muuqaalka xiga ayaa inoo ballana.